Dugsiyada sare ee Boosaaso ku yaal ayaa waxay fariin u direen maamulka cusub ee Puntland ay dooran doonto iyo weliba midka haatan sii jira, sida faahinta warka uu inoogu soo dirayo Axmed Nuun oo warbixinta Boosaaso inooga soo diray.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen ardada dhigata dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Boosaaso ayaa waxaa kasoo qaybgalay haweenka gobolka Bari iyo ka degmada Boosaaso, waxgarad, qeybaha kala duwan ee dhalinyarada ku nool magaalada Boosaaso, iyadoona kulankan ay sidoo kale goobjoog ay ka ahaayeen ardada dhigata dhammaan dugsiyada ku yaala magaalada Boosaaso, isagoona muhiimada ugu weyn ee kulankan uu ahaa fariin ay ardadani u dirayaan hogaanka Puntland ee hadda talada haya iyo kan la dooran doono 8 Janawari. Ugu horeynta ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Aadan Salaad Maxamuud oo ka mid ah ardada dhigata dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Boosaaso.
Barnaamijkan wuxuu ahaa fikir xambaarsan dareenka dugsiyada sare ee gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso, kaasoo ka turjumaya dareenka iyo hanka ay u hayaan madaxdooda iyo dadkooda hoggaanka u haya.
Sidoo kale waxaa afka gabdhaha ku hadashay Adna Axmed Muuse oo ka mid ahayd gabdhihii kasoo qaybgalay munaasabadaasi.
Labada kulo secondaryada ka jira waxa weeye, iskuul walba waxaa jira yani macalin ama maamule ama kan irida isaga yani oo ardada habeentooda qaabilsan. Kulli tuta all waa wada niman, ma lahan. Yani jaamacadda waa laga yaabaa in laga helo, laakiin lagama helayo gabar secondary ama macalimad ka ah. Haddii laga helana waa 1% ama waa 2%. Dowla wacyigelinta noocaas oo loo sameeyo gabdhaha iskuulaha u khaas ah, maamulkooda u khaas yahay, habeentooda u khaas yahay.
Salaada Abtidoon ayaa sidoo kale halkaasi ka hadashay, iyadoona ku hadlaysay magaca haweenka gobolka Bari.
Salaanka bacdi, runtii waa mahad ilaahigay haddii ay dhallinyarada gobolka Bari ee dugsiyada sare ay fahmeen waxa ka maqan, ayna garteen inay kala hadlaan oo maanta u soo jeediyaan cidda ay khusayso. Wax aada iyo aada loogu farxo weeye, waana soo dhaweynaya.
Gebagabadii kulankan ayaa waxaa ka hadlay Mukhtaar Suldaan Cabdilaahi Suldaan Jeenicad oo ah gudoomiyaha barnaamijyada ardada dhigata dugsiyada sare, isagoona ka hadlay muhiimadii ugu weyneyd ee kulankan ay u qabteen.
Taas eegayna yaan waxaan doonaynaa inaanu fariin u dirno dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan murashaxiinta baarlamaanka iyo madaxda imanaysa, cidday doontaba ha noqotee. Ugu horreyn waxaanu leenahay qodobka ugu muhiimsan ee ummadda reer Puntland ugu weyn inay ilaashato kuna sii mintido, wax badanna horay mariso, waa ilaalinta dowladnimada. Ummad ma noolaan karto mana jiri karto haddii aanay dowladi jirin. Dowladdu waa waxa keliya ee isku haya qaybaha kala duwan ee bulshada. Haddii aanay dowladi jirinna, dadku isma ma wada joogayo mana jirayo, nin walibana meeshii uu doono iyo siduu doonayo bay u noqonaysaa. Innagoo taas fiirinayna, dowladnimada iyo qiimaheeda xaqiiqatan ma aha midaan halkan kaga sheekaynayno, waa midaynu wada ogsoonnahay, la wada soconno, miro dhalkeedana aynu wada aragnay. Ammaanka aynu ku fadhino halkaas, haddii aanay dowlada jiri lahayn inaynaan xaqiiqatan ku joogneen.
Ardadan oo ka kooban wiilal iyo gabdho ayaa ardada dhigata dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Boosaaso, iyagoona ardadan noqonaya ardada ugu horeysa ee fariin baaqa u dira dowladda cusub ee dhala doonta 8 Janawari, iyadoona dowladdaasi laga sugayo baarlamaanka iminka la dhaarshay, kuwaasi oo la rabo inay doortaan hogaamiye wanaagsan, islamarkaasna wax ka bedela riyada ay ku taamayaan ardadan daayarta ah, islamarkaasna mustaqbalkooda tiigsanaya, iyagoona sida aad u jeedeen inta badanba ka hadlayay waxbarashada Puntland, iyagoona sheegay inay tahay waxbarashadu midda koowaad ee dalku ku dhismi karo. Waxayna noqonayaan ardadani ardada ugu horreysay ee deegaanada Puntland ee dardaaran usii dira hogaanka cusub ee la dooran doono 8da bishan inagu soo aadan. Axmed Nuune, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.